Booqasho, safar booqasho iyo kormeer iyo wax badan xambaarsanaa iskugu nimid deegaanka Waradhuuma leh oo santar u ah deegaano fara badan oo ilaa 24 deegaan gaarahaya oo dhammaantood hoos taga degmada Maxaas. Waxaan rabaa bulshaweynta halkan ku sugan qaybahooda kala duwan oo aan la fadhinno, kuwa ka maqan, inaan hortooda ka qirno. Horena waa idinkugu nimid degmada Maxaas inaad uga qadsan tihiin nidaamka dawliga ah ee Hirshabeelle ee ka jira Hiiraan. Waxaad hore uga qadsanaydeen samafalkii, waxaad hore uga qadsanaydeen nominationkii iyo magacaabistii wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxayay. Waxaad haatan maqlaysaan oon wada maqlaynaa in loo jeestay in si fiican loo midoobo, golihii deegaanka degmooyinka loo dhiso, Maxaasna ay ka mid tahay meelaha hadda in laga sameeyo u diyaarsan. Waxaan rabnaa hortiina inaan ka sheegno, anugu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii dib u heshiisiinta ee gobolka, xog dhammaystiran oo looga wada fadhiistay dib u dhiska golaha deegaanka Maxaas oo aan idinku matelnay. Wasiirkii waa ila fadhiyaa, xildhibaankii waa ila fadhiyaa, oo aad ka qadsan tihiin ama aad ka qadi kartaan ma jirto. Wax gaar loo dhoodhoobay iyo wax gaar loo dhisana waxay noqon doonaan waxaan loo dhammayn. Waxgarad badan baa su'aale iga weydiiyey. Nin baa wuxuu ugu yidhi golaha deegaanka Maxaas laga dhisayo ee waqooyigii dhammaay laga tegey dadkii ku sugnaay, guddoomiye, maxaa ka jira, maxaa kasal ah? Markaan xogtii intii aan hayay aan u sheegay, yaa wuxuu yidhi laba nimoo deris aheed baa nin wuxuu yidhi, ilaahow intaan ridayda dhiman rida deriska dhimato, yidhi rida hebel ay dhimato. Oo maxaa ka wadaa baa la yidhi, sidoo wax iiga siiyo iyo sidoo iga qadayaanba kala ogaa lahay. Marka nin kalena wuxuu yidhi Matabaan deegaano badan oo 30 kilomitir, 40 kilomitir, 20 kilomitir u jira yaa hadda guddoomiye ku-xigeenno u magacaaban yihiin. Golo deegaan haddii la aadana soo fadhiisanaya, kuwii Maxaasna cid laga tixgeliyey oo ama ogeysiis la siiyey ama odayaalkii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii gobolkii iyo isteedkii midna lagala soo xiriiray ma jiraane, see wax u jiraan? Wada sheekaysi dheer kabacdi wuxuu yidhi 30 kilomitir sidii loo galaa 30 kalena noqon doonaa. Huy, waxaasoo dhan waa dareemaysaanoo dadku inuu kala xirxir maahay ka turjumaysaa. Matabaan waa la wada leeyahay, Maxaas waa la wada leeyahay, cunfi iyo cunsurina looma baahnaa. Waxaan rabnaa horta wasiirka arrimaha gudaha ee saaxiibkay Korore, waxaan leeyahay gobolka ay degmada Maxaas ku taallo, deegaanadan iyo degmooyinkan shaksiga ku matala oo kursigooda ku fadhiya aniga waaye. Inaan miidiyaha soo mariya ma rabin, laakiin intaan inay ku qanacdaan rabaa. Hadaad golo deegaan dhisaysid, wax talaana aadan naga gelin, xaggaaday jirtaa hadday eed leedahay iyo haddii lagu sii kala fogaadaba. Laakiin waxaan leenahay wasiir, sidaas ma ahan, sahanku sidaas wuu ka bedelan yahay, samafalku sidaan inuu noqdo lama rabo. Taladii soo celi, waddada toosanoo intaan in laga tixgeliyo. Runtii wasiir Xiirana waxbaan ka weydiiyey, asagaa afkiisa u jooga hadda ma maqna xildhibaanku, isagaa sheegi doono hadduu xoola ka hayo oo kuraas ka wado iyo hadduu xog ka hayo. Laakiin waxaan u malaynayaa waxaa la yihi laba isla socotaa kalama xog dheeraan maqli jiray. Maxaas waxaa laga dhisi doonaa haddii Ilaahay qadaro dowlad hoose loo dhan yahay ama siyaasi ha lagu qaybiyo dadka qofba dadow matalaa, ama dadka inta la isku keeno dib u heshiisiin loo furo, dadka wax u qaybiyaa waxa qaybsadaan, wixii ka sokeeya waxaan iskaga midnahay noqon doonaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo madaxweynaha ugu sarreeya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada kale dhammaan xildhibaanada, dadka heer gobol ku magacaaban ee ugu horeeya guddoomiye Muuse, inaan looga darin soomaalinimada, hirshabeellenimada iyo hiiraannimada ee dadka la isku soo dhoweeyo, in wax la iskugu daro. Horaa wax iskugu darsanaayeenoo deegaanada uga dhexeeyeen, magacaabista hadday tahay, dib u dhiska hadday tahay, in intaan la iskaga soo dhoweeyaa la meelaynayay, wixii sii kala fogeynayana in laga wada fogaadaan Baaq ugu wada dirahaya. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan wasiirka ahna xildhibaanka ila fadhiya laga bilaabo dhammaan sistamka Hirshabeelle inta ku jirta iyo hay-adaha ka shaqeeya u sheego 25kaas tuulo ee ku sugan waqooyiga Maxaas. Markii hore dowladda waxay ku qabeen matalaad la'aan, wax samafala oo caafimaad leh oo waxbarasho leh oo nuuc walba leh waa ay ka qadsan yihiin. In loo gurmado oo bini'aadinimadu shaqaydo. Hadda ka hor safar halkan aan ku nimid, iskaa wax u qabsay ku dhisteen iskuulka waxbarashada intaan hadda sacbinayso meesha joogta ay wax ku bartaan. Waxaa hadda dhismihii sii socdaa MCH kii caafimaadkii deegaankan ama isbitaal weyn inuu noqdo aan rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Dhismihiisii qabyow oo shala ahay maanta, laakiin dhammaystirow maraa. Waa soo aragna, waa arki doontaan.